Waa dagaalamaynaa, waa ceejinaynaa, xabadaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhahay diirkaan ka dhigaynaa. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay oo soo dejiyeyna kulli waa ku wada akhrinaynaa. Inuu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, cid kale looma adeegsanaa, Yuhuud annagaa ku filan, gacan biraan iskaga qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta mar kale fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho waxaa ka socda bannaanbax ka dhan ah damicii qariska tuurnimada ahaa ee maamulka Israa'iil ay ku kala jarayaan midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Haweenaha Soomaaliyeed ayaa halkan bannaanbax ku dhigaya sidii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay bannaanbaxyada uga socdeen oo qayb ka mid a culimmadii ay dhigayeen, bulshada sidoo kale ay dhigayeen. Maantana waa doorkii haweenka iyo sidoo kale bannaanbax ka dhan ah Israa'iil, iyadoo farriin gaar ah loo dirayo maamulka iyo sidoo kale shacabka maamulka Somaliland. Haweenkii ugu badnaa ayaa hadda goobjoog ah si ay bannaanbaxan ay uga qayb galaan oo ay hadallo u jeediyaan. Munaasabadda bannaanbaxa goordhow ayay bilaaban doontaa, iyadoo weli dadka shacabka ah ee haweenka u badan ay isugu imaanayaan fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenkii Soomaaliyeed ee bannaanbaxa ka hadlay waxay inoo sheegeen in ay baaq u dirayaan maamulka Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo ee Somaliland. Sidoo kale haweenka qaarkood ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan oo qoryaha ay qaadan doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen qayb ka mid ah haweenkii hadlay.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, saan u wada dhan nahay, annaga waxaan rabnaa Yuhuud iyo annaga hortara meel ma wada galno. Yuhuud waxaan leenahay hortara meeshaada joog, meeshaa muslimiinaa joogaan, Soomaaliya Soomaali baa leh, Yuhuud waxba kama qaado. Reer Somalilandna waxaan leenahay walaalaa nahaye, aan iscelino, aan isqabsano, Yuhuud waxba idiinma soo kordhinayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waayo. Maanta hadduu dhulkaaga hooyo kaa qabsado Yuhuud, waxaad gashid ma lahan. Yuhuud waxaan leenahay stop, meeshaada joog, hanugu soo saqajaamin. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, cid kale looma adeegsanaa, Yuhuud annagaa ku filan, gacan biraan iskaga qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dagaalamaynaa, waa ceejinaynaa, xabadaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhahay diirkaan ka dhigaynaa. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay oo soo dejiyeyna kulli waa ku wada akhrinaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Reer Somaliland waxaan leeyahay Cabdilaahi Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, madaxweynihii Somalilanaa tahay, walaalkeenaan nahay, dal Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan ku leenahay waxaad Yuhuudda ka raadinaysid annagaa walaalaha oo dhiiggaaga eh, annaga naga soo doon, annagaa diyaar ku ehe. Mahadsantiintaas. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan dirayaa Yuhuudda waa iska celinaynaa, wixii soo raacana waa ku daba daraynaa.